Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi israsaaseen geysatay khasaare isugu jira dhimashii, dhaawac ku dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland iyo kuwa la sheegay inay taabacsiiyey siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Puntland. Israsaaseynta ayaa waxay ka dhacday aagga barxadda magaalada Garowe. Waxaa la sheegay in ciidamada israsaaseeyey mid ka mid ah ee ilaalo u ahaayeen ciidamadaas oo ah kuwa maamulka Puntland ee madaxtooyada maamulkaasi ka tirsan, youtuberka caanka ah ee la yidhaahda Kabtan Ayuub, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku jooga deegaanada maamulka Puntland. Ha yeeshee la sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo diidan imaanshihiisa magaalada Garowe iyo in lagu soo dhoweeyey ay rasaaseeyeen gaadiidkii uu watay, taasna ay keentay in dagaal kooban uu ku dhex maro labada ciidan gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in markaasi dagaalkaasi ama israsaaseyntaasi uu ku geeriyooday hal ruux, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyey isbitaalka magaalada Garowe. Xaalad kacsanaan ayaa hadda laga dareemayaa gudaha magaalada Garowe oo ah caasimada maamulka Puntland, xilli uu ka maqan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana bulshada ku nool magaalada Garowe aada u hadal hayaan dagaalka maanta ka dhacay magaalada Garowe, weliba saameynta uu ku leeyahay youtuberka caanka ah ee layidhaaha Kabtan Ayuuba. Laamaha amniga Puntland ayaan weli ka hadlin dhacdadaasi, waxaana magaalada Garowe sidan oo kale dhowr jeer ku dagaalamay ciidamo tabacsan madaxtooyada maamulka Puntland oo hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada siyaasiyiinta mucaaradka taabacsan, kuwaas oo isku haya arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Kabtan Ayuub oo ah youtuberka ciidamada dagaalka maanta galay ee markaasi ilaalada u ahaayeen ayaa maalin ka hor waxa uu fagaaro ku yaala deegaanada Puntland ka sheegay isaga inuusan ololo markaasi u wadin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse si gaara uu taageersan yahay in deegaanada Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasoo la sheegay inay kaga caroodeen maadaama inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo horjeedaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana aaminsan yihiin in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku dooneyso in muddo kororsi ay sameysato, taasoo keenta la sheegay in ciidamada siyaasiyiinta mucaaradka ay Kabtan Ayuub u diidan yihiin inuu tago magaalada Garowe, taasoo keentay in maanta dagaal kooban halkaas uu ka dhaco. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay ku baxeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka maamulka Puntland. Waxaana la filay in saacadaha soo socda dagaal ka dhacay magaalada Garowe ee u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ciidamada taabacsan iyo kuwa madaxtooyada Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni in markaasi ay ka hadlaan, faahfaahinna ka buuxiyaan khasaaraha guud ee ka dhashay iyo xaaladda sida hadda ay tahay. Bulshada ku nool magaalada Garowe ayaana la sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan, maadaama dhowr bilood ka hor dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux oo isugu jira askar iyo qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Garowe. Wararka kale helena waxay sheegayaan in hoobiye uu markaasi ku dhacay aagga madaxtooyada, kaasoo aan geysan khasaare nafeed marka laga reebo burbur soo gaaday dhismayaal ku yaala agaarka xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe.